Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn sirdoonkii Israa'iil ee Mossad oo heegan buuxa la geliyey, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda magaalada Hargeysa, qalab casriya oo la geeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland ka dhigaya mid sirdoonkeedu uu sarreeyo, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Somaliland, dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan, sirdoonka oo la dhisayo, qalab casriya oo la geeyey Berbera, Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey akhbaraad kala daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheer garayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo dowlado kale ayaa si gaara uga shaqeynaya waqtiyadii lasoo dhaafay diyaarinta qalabka sirdoon ee Somaliland, iyadoo heegan buuxa si gaara loo geliyey sirdoonka Israa'iil, taa oo muujinaysa in ay xoojiyeen tallaabooyinka la xiriira deegaanada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu muujiyey inay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabadii ugu cusleyd ee la qaado mowqif ahaan, iyada oo meesha ka saaraysa gebi ahaanba dhacdooyin hore u taagnaa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo mowduucyada xasaasiga ah ayaa xoojiyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay dowladuhu qaadaan, iyada oo ay mar kale sirdoonku heegan buuxa u galeen sidii ay si kama dambaysa u qaadi lahaayeen mowqifyo aad u culus oo lagu tilmaamay kuwii ugu waaweynaa. Qaadista qorshahan, fulinteeda iyo ka dhabeynta tallaabooyinkan ayaa intaba muujinaya kuwo aad uga sii daraya marba marka ka dambeysa. Mowqifyada siyaasadeed ee sidoo kale ay gaareen iyo qalabka casriga ee la geeya Hargeysa, sirdoonka Israel waxay kasii dhigtay kuwo ku beeraya tallaabooyinkooda qaaska ah iyo weliba awoodda sirdoonka Somaliland oo sare loo qaadayo, taasi oo meesha ka saari doonta gebi ahaanba milanka siyaasadeed iyo tan sirdoon ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay aada u xoojin doonaan aragtida sirdoonka, waxay sare u qaadi doonaan qalabeyntooda, tababarka iyo casriyeynta, oo weliba horumaro ballaaran lasii ogsoon yahay hadda inay qaadi doonaan dhinacyadani, iyada oo weliba ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo mowduucyadii siyaasadeed. Ayaa haddana waxaa mar kale ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyadan taagan kuwo ka dari doona oo xiisadahan gaarsiin kara heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo ay durbaba dowlado waaweyn oo caalamka ay mowqifyo waaweyn oo aada u culus ay ka istaageen, weliba ay diiradda saareen. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed oo si toosay ula safanayso Somaliland, taasi oo ay weliba ku dhawaaqday go'aan farxad geliyey xukuumadda Ciro. Dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa muujinayay inay kordhayeen tallaabooyinka kama dambaysta ah iyo qorshaha aadka xasaasiga u ah ay dhinacyadani ay ku howlan yihiin. Tani waa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa, qaadista go'aankii ugu cuslaa, qorsheyntii ugu dambeysay iyo mowqifkii ugu adkaa oo ay xukuumaddu gaarto ayaa la leeyahay marka la eego xogaha xasaasiga ee soo ifbaxaya iyo tallaabooyinkan kama dambaysta ah ee la gaaray, mowduucyadii ugu dambeeyena ay muujinayeen. Dhaqdhaqaaqyadu waxay yihiin hadda kuwa sii adkeynaya tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay weliba sii adkaanayso qaadista dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale ayaa la leeyahay oo ah kuwii ugu dambeeyey. Xukuumadda Cirana ay si kama dambaysa iyo si dardarlaba ay u qaadayso dhacdooyinkan, iyada oo weliba muujinaya in ay xukuumaddu ku howlan tahay dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadan iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay waday, iyada oo si toosa markaan xukuumadda ay ula safan doonaan, taasi oo Ciro uu ku helayo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah iyo tallaabooyin waaweyn. Mowduucyada kala duwan ee hadda la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee caalamka, weliba tallaabooyinka lagu qasbayey, waxay ahaayeen kuwo aada xasaasi u ahaa, iyada oo mowqifyadii ugu dambeeyey ee horey loo gaaray qorshahan iyo kuwo kaleba ay ahaayeen kuwo aada isku soo tarayey, taa oo muujinaysa in sare loo qaaday dhaqdhaqaaq siyaasadeed tii ugu weynaa oo xukuumadda Ciro ay si dardar leh markani u qaaday tan.
Xigta ayaana lagu tilmaamay inay tahay tan ay dowladaha waaweyn ee caalamku ay sida gaarka ugu howlan yihiin in lagu qasbo dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed oo ah mid aada loo lafagurayo waqtiyadii ugu dambeeyey. Israa'iil ayaa durbaba qaaday tallaabo ku qancinta aqoonsiga Somaliland ee dalal waaweyn oo caalamka ah, taasi oo muujinaysa inay sare usii qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadan xasaasiga ah iyo sidoo kale qorsheynta kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriirta, iyada oo ay dhinacyadani u qaadeen si kama dambaysta mowqifyadii ugu waaweynaa ee hadda loo qaadayo. Waxaana si qasaba ay ka dhigeen dowlado badan oo caalamka ah inay ku dabafeelaan oo ay qaataan tallaabooyinkaasi, iyada oo ay aada u xoogan tahay hadda qorshaha kama dambaysta ah iyo go'aanada waaweyn ee lala xiriirinayo dhinacyadii ugu dambeeyey ee ku howlanaa waqtiyadii lasoo dhaafay inay si kama dambaysa u gaarayaan go'aanadani oo ay markaasi ay u qaadayaan si deg deg ah tallaabooyin aada u culus. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in ay xoojinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee siyaasadeed waqtiyadii lasoo dhaafay socday, waxaana ay sirdoonkeedu heegan buuxa u geliyeen dhacdooyinka kama dambaysta ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee taaganna ay qeyb weyn markaasi ka qaataan. Waxaa aada loo xoojiyey dardargelinta tallaabooyinka aadka u culus ee qorshahan loo qaadayo, iyada oo mowduucyada kala duwan ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aada loogu dardargelinayay qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, taasi oo meesha ka saaraysa gebi ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan lala xiriirinayay. Si gaara Trump iyo xulafadiisa ayaana mar kale ku dhawaaqi kara go'aan aada u culus oo ay markaasi ka dhigan tahay inay ku dardargelin doonaan qorshaha ugu dambeeya ee dowladaha sida gaarka uga shaqeynaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, safka horena ay ku raaci doonaan, taasi oo ka dhigan mid sii adkeyn doonta mowqifyada waaweyn ee xasaasiga ah iyo mowduucyada caalamku ay aadka u hadalhayaan, iyada oo la ogsoon yahay markan in la qaadi doono mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa si deg dega markani u dhaqangelaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo durbaba ay dowlado kale oo hor leh ama cusub ay ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo tallaabooyinkan la xiriira arrimahan kala duwan, kadib markii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay kordhayeen dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayay. Ilaa iyo dhowr dowladood oo hor leh ayaa lasoo werinayaa inay ku dhawaaqeen tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriirta, iyaga oo diiradda saaraya qorshahooda ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha kala duwan iyo dhaqangelinta tallaabooyinka waaweyn. Waxay markani qaadi doonaan dhinacyadani si kama dambaysa tallaabooyin waaweyn, waxaana ay si deg deg ah u xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo dowladaha qaarkii ee sida gaarka uga howlanaa dhacdooyinkan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka u socday ay muujiyeen hadda in ay sii kordhiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo qaadayo. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayso dhacdooyin kale iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo muujinaya in ay kordheen tallaabooyinka aasaasiga ah iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee la xiriira tallaabada qorsheynta ugu dambeysa, iyada oo dowladaha sida gaarka arrimahan uga shaqeynaya hadda ay ku jiraan kuwo waaweyn. Waxaana kusoo biiray safka dowlado aada u culus oo miisaan siyaasadeed leh marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaanna waa kuwo dardargelinaya qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo mowduuc siyaasadooda ka dhigay kuwo aada u xoojinaya marba marka ka dambeysa mowqifyada ay gaarayaanna sii adkeynaya, taa oo ka dhigan in ay mar kale muujiyeen dhacdooyin waaweyn oo sare usii qaaday qiimaha qorshaha iyo sidoo kale tallaabadan aadka xasaasiga u ah ee lala xiriiriyey in ay markaasi si deg dega u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si kama dambeysa ay isugu tegayaan dhinacyadani, iyada oo ay aada u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin aada u culus oo waqtiyadii ugu dambeeyey. Ilaa iyo laba dowladood ayaa la ogaaday inay yihiin kuwa safka ugu horeeya ee ku jira Somaliland taageerada u muujiyey dowladaha sida gaarka ah uga qeyb ka ah loolanka saldhiggii dekadda Berbera oo ah saldhigga ugu muhiimsan ee ku yaala Deegaanada Somaliland ayaa muujinaya hadda in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanada arrimahaasi la xiriira. Ilaa iyo dhowr dhacdo oo waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay oo ka taagnaa saldhigyada muhiimka ah iyo tallaabooyinkan la qaadaya ayaa hadda muujinaya mar kale inay kordheen dhacdooyinka kala duwan iyo qorshaha gaarka ah ee dowladahan qaarkood hadda ay ku howlan yihiin. Labadan dowladood ayaana si gaar ah waxay durbaba bilaabeen loolan culus oo ay ku doonayaan saldhig muhiim ah, istaraatiiji ah oo loo arkayo inuu yahay kan ugu muhiimsan ee ku yaala deegaanada Somaliland, waana saldhiggii Imaaraadka ee Berbera ay ku lahaayeen, halkaasi oo ay durbaba Turkiga, Israel iyo dowlado kale ay ku loolamayaan. Waxaanan la ogeyn tallaabada ugu dambeysa iyo go'aanka la gaari doona, balse waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee durbaba la ogaaday in dowladahani qaarkood hadda ay sii sameynayaan, waxaana ay abuureen dhacdooyin kala duwan oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey kadib dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, waana midda soo dadejinaysa hadda inay sii kordhaan tallaabooyinkan kala duwan iyo macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada dowladahani ay qaadayaan. Tallaabada aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland waa mid weli halkiisa taagan, waxaana dowladahani ay markaasi muujinayaan in lasii kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan oo ay aada u xoogeysteen kadib markii mowqifyadu ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, taa oo muujinaysa in si kama dambeysa markan ay u qaadi doonaan dhinacyadan go'aanadii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyada oo ay xoogeysanayaan sidoo kale dhacdooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay safka hore ugu soo biirayaan dhinacyadii ugu dambeeyey. Loolanada waaweyn ee ka socda deegaanada Somaliland ayaana hadda ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan oo aada u xoogeystay. Dhacdooyinka kala duwan ee hadda la qaaday iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah ay dhinacyadani ugu howlan yihiin ayaa muujinaysa in ay dowladda Mareykanku u wado tallaabooyin aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan kadib ka go-naanshiyaha dhacdooyinkan taagan iyo mowqifyada kama dambeysta ah ee dhinacyadan hadda ay ku howlan yihiin. Tallaabadani ayaa la muujiyey inay tahay tii ugu cuslayd, waxaana maraakiibta dagaalka ee Mareykanku ay durbaba gaareen xeebaha Somaliland, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, taa oo muujinaysa inay sii kordhayaan dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, taa oo hadda ay dardar gelinayaan laba dowladood oo ka mid ah kuwa sida gaarka ah Somaliland taageerada ugu muujinaya, waana Israel iyo Mareykanka, kadib markii la arkay ciidamo hor leh oo la geeyey xeebaha badda cas ee Somaliland iyo maraakiib dagaal oo halkaasi lagu arkay. Waxa ay muujinaysaa in ay sii dardargelinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey, cabsi horlena ay ka abuurtay deegaanadaasi qaarkood oo durbaba la ogaaday in dhaqdhaqaaqyadu ay mar kale kasii xoogeysteen. Dowladda Turkiga ayaa la ogaaday in ay fursad cusub markani siinayso tallaabooyinka ictiraafka iyo mowqifka aadka u culus ee Somaliland la xiriira, iyada oo dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen, waxaana tani ay abuureysaa mar kale in sare loosii qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Waxaa dhacdooyinkan hadda ay sii abuurayaan tallaabooyin aada u culus oo lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, waana midda sare usii qaaday tallaabada aadka u culus ee waqtiyadii lasoo dhaafay dowladaha qaarkii ay ku howlanaayeen. Si gaar ah xogaha la ogaaday ayaa muujinaya in dowladda Turkiga ay qeyb weyn ka tahay dowladaha fursadda cusub siinaya Somaliland, taa oo ay kaga faa'iideysanayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Go'aanada xasaasiga ah ee la xiriira arrimahan ayaana sidoo kale hadda muujinaya inay sii adkaanayaan mowqifyada aadka u culus ee la gaarayo, go'aanada waaweyn iyo tallaabooyinka kale, waxaana aqoonsiga Somaliland hadda la filayaa in lagu dhawaaqo oo dowlado kale oo horleh ay kusoo biiraan safka dhinacyada kusoo biiri karaa. Tallaabooyinkan ayaana la muujiyey haddaba inay yihiin kuwii ugu dambeeyey